Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaada ah, 28-ka bisha January sanadka 2025 oo ku beegan 28-ka bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa isku horimaadyo culus oo ka socda Daanta Galbeed ee la haysto. Xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo ka warbixiyey howlgallo ka dhana ciidanka Israa'iil iyo weliba xaaladda dagaalka imika socda. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa amuurahan. Donald Trump oo mar kale ku celiyey damaciisa ku aadan barakicinta dadka Gaza, go'aankan oo aad loo dhaliilayo. Saacadihii ugu dambeeyey Trump waxa uu sheegay inuu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha waddanka Masar. Docda kale, xogayaha muuraha dibadda ayaa isna telefoonka kula hadlay boqorka Jordan xilli ay dardar galayso qorshaha Trump ee lagu barakicinayo dadka reer Gaza. Iiraan oo si kulal uga digtay weerar Israa'iil ama Maraykanku uu ku qaado xarumaheeda nucleerka, arrintaasi oo ay ku tilmaamtay masiibo waali ah. Israa'iil waxa ay qiratay in 15,000 oo askar iyo saraakiil isugu jira ay kaga dhaawacmeen dagaalada socda. Dhanka gudaha Israa'iilna waxaa sii xoogaysanaya khilaafka dhanka siyaasadda. Warar cusub ayaa murtan ka soo baxay oo aan idiin soo gudbinaynaa. Ukraine iyo Ruushkana saacadihii lasoo dhaafay waxay isweydaarsadeen duqaymo xagga cirka ah. Qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo korna intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr. Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Timacadde ayaa barnaamijka ila daadihinaysa.
Malid, waa mahadsan tahay. Isbax wanaagsan adiga iyo daawadayaashaba. Saaka waxaynu ku bilaabeynaa dhanka Daanta Galbeed. Guutada Alqasaam ee Tulkaram ayaa sheegtay in dagaalyahanadeeda oo ay wehelinayaan kuwa Saraaya Qudus iyo Shuhadada Al Aqsa ay dagaalo kula jiraan ciidamada Israa'iil gudaha xeryaha qaxootiga ee Tulkaram ee dhaca Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta. Tani waxay ku soo aadeysaa iyadoo habeennimadii xalay ciidamada Israa'iil ay xoojiyeen weerarada ay ka wadaan Daanta Galbeed, waxaana 10 maalmood ku dhow duulaanka ay ka wadaan xerada Jiniin. Maalinnimadii shalay, laba Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay duqeyn ay Israa'iil ku bartilmaameedsatay gaari marayay wadada Nablus ee ku dhow xerada qaxootiga ee Nuur al Shamis oo ku taala bariga Tulkaram ee waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysto. Kadib ciidamada Israa'iil ayaa weerar ku qaaday magaalada, iyadoo Israa'iil ay qiratay in ay dishay xubno ka tirsan xoogaga iska caabinta. Isla wararkan, wargeyska Waala ee Israa'iil ka soo baxa oo soo xiganaya ila military ayaa saaka daabacay in ciidanka Israa'iil ay isku diyaarinayaan in ay ballaariyaan howlgalladooda, kuwa oo ay ka wadaan gudaha Daanta Galbeed ee la haysto. Warbixinadu waxa ay muujinayaan in hay'adaha amniga ay qiimeynayaan qorshayaal lagu kordhinayo dhaqdhaqaaqyada dhulka guud ee Daanta Galbeed ee la haysto, oo ay ku jirto dooxada Urdun. Tallaabadan ayaa imaaneysa iyadoo xiisaduhu ay sare u kacayaan, islamarkaana ay iska hor imaadyo ka socdaan aagaasi.
Waa tahay.
Wixii waraa arrimahan ay kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa ama inta aynu barnaamijkan ku jirno. Hagaag. Israa'iil dagaallo adag ayaa kaga furan dhowr aag oo kala duwan. Inkastoo dagaalka Qasa haatan rasaas joojin ay jirto, haddana waxaa cabsi laga qabaa inuu dib u qarxo dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil u dhexeeya, kadib markii xalay hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim uu sheegay inaysan aqbali doonin in ciidanka Israa'iil ay ku sii sugnaadaan deegaanada ku yaala koonfurta Lubnaan ee ku teedsan xadka Israa'iil, iyadoo ay soo dhammaatay 60kii maalmood ee xabad joojinta. Inkastoo Maraykanku ay ku andacoonayaan inuu jiro qorshe ilaa iyo 18-ka February lagu kordhinayo rasaas joojinta. Sidoo kale Israa'iil, sida hadda warka aad ku maqlayseen, dagaal ayaa kaga furan dhanka Daanta Galbeed ee la haysto. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil, gaar ahaan waaxdeeda daryeelka dhaawacyada, ayaa shaaca ka qaaday in 15,000 oo askari oo ciidanka Israa'iil ah oo saraakiilla ay ka mid tahay ay dhaawacmeen tan iyo markii dagaaladan ay bilowdeen bishii Agost ee lasoo dhaafay. Tirada ciidamada iyo saraakiisha ciidanka Israa'iil ee ku naafoobay dagaalka ayaa waxaa la sheegayaa in tiradoodu ay gaartay 7,256 askari. Tiradan waxaa ka mid ah askar fara badan oo qaba cudurro xagga maskaxda ah iyo weliba dhaawacyo naafeed, kuwaasi oo lagu soo warramayo in haatan tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 15,000, kuwaasi oo lagu darayo tirada 10,000 ah ee horay dhaawacyadaasi loo diiwaan geliyey, sida ay sheegayso wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil.
Isla wararka Israa'iil inta aynan ka bixin, sida laga soo xigtay raadiyaha ciidanka ee Israa'iil, hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa si weyn u dhaliilay awoodda xukuumadda hadda jirta ee Netanyahu ee ku aadan maamulidda Israa'iil, isaga oo sheegay xukuumaddu in aysan awoodin inay Israa'iil si wanaagsan u maamusho. Inkastoo uu dhaliilo u jeediyey, Lapid ayaa sheegay in mucaaradka uu siin doono fursad xukuumadda si loo dhammaystiro heshiis muhiim ah oo ku aadan isdhaafsiga maxaabiista. Hadalka Lapid ayaa muujinaya xiisadaha siyaasadeed ee ka dhex jira gudaha Israa'iil, halka sidoo kale uu caddeeyey in uu diyaar u yahay inuu taageero danaha qaranka haddii la fuliyo shuruudo cayiman.
Waa tahay. Tanii markii xafiiska dib ugu soo laabtay Donald Trump, waxaa si weyn looga dharsugayay tallaabada uu qaadi doono ee la xiriirta arrimaha Iiraan, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahuna uu qalqaalinayo in Maraykanku uu ku taageero Israa'iil duulaan lagu qaado xarumaha nuclearka ee waddanka Iiraan, arrinkaasi oo horey uu u diiday madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden, sida warbaahinta Maraykanku ay sheegtay. Haddaba iyadoo arrintan weli ay taagan tahay, islamarkaasna la filayo in toddobaadka dambe Aqalka Cad kulan ay ku yeeshaan Donald Trump iyo weliba Benjamin Netanyahu, ayaa waxaa goordhaweyta hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, waxaana uu jeediyey mowqifka waddankiisa ee ku aadan weerar uga yimaada Israa'iil iyo weliba Maraykanka. Xukuumadda waddanka Iiraan ayaa ka digtay weerar Israa'iil ama Maraykanku ay qaadaan kuna qaadaan xarumaha nuclearka, waxaana ay ku tilmaamtay tillaabadaasi mid waali ah oo sababi karta masiibo aad u xun oo gobolka ka dhacda. Warkan ayaa waxa uu ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araaqji xilli waraysi uu siiyey telefishinka Sky News ee Britain laga leeyahay, waxaana uu sheegay in hadallada la xiriira weerar Israa'iil ay ku qaado barnaamijka nuclearka ee Iiraan oo Maraykanku uu taageero ay tahay mid masiiba ay ka dhalanayso. Waxaan si cad u sheegnay in weerar kasta oo lagu qaado xarumaha iyaga nuclearka aynu ka bixin doono jawaab degdeg ah oo culus, laakiin ma filayo inay sameeyaan arrin waaliah oo noocaasi ah. Arrintaasina waa mid waaliyah oo gobolkana gelin doonta masiibo aad u xun, ayuu yidhi Cabaas Araaqji. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa in barnaamijkeeda nuclearka uu yahay mid loogu talagalay ujeedooyin nabadeed iyo adeegyo dadka rayidka loogu adeegayo, inkastoo dowladaha reer galbeedku ay sheegayaan in Iiraan ay dib ugu noqotay sare u qaadista kaydka uraniumka oo gaaray heer loo isticmaali karo samaysashada hubka nuclearka, sida hadalka loo dhigay, tan iyo markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka baxay heshiiska nuclearka 2015-kii intii lagu jiray muddo xileedkiisii hore. Trump ayaa horay u soo jeediyey inuu jeclaan lahaa in xalka arrintaasi loo maro dariiq dhanka diblomaasiyadda, isagoo sheegaya in heshiis cusub oo lala gala Iiraan uu noqon doono mid wanaagsan. Si kastaba ahaatee, Cabaas Araaqji, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, ayaa sheegay in Iiraan aysan weli ku qancin hadalkaasi oo keliya. Waxaa arrintaasi uu ku daray: "Xaaladdu hadda way ka duwan tahay sidii hore. Waxyaabo badan ayaa loo baahan yahay oo ah dhanka kalsoonida in la geliyo. Waxaan keliya maqlaynaa," buu yidhi, "ereyga ah fiican," oo ula jeedo in wadahadal lala galo Iiraan waa mid fiican marka uu yidhi Donald Trump. Laakiin Cabaas Araqchi waxa uu leeyahay arrintaasi ma ahan mid ku filan, waxayna tani u muuqataa sida diblomaasiyadtu ay leeyihiin Iiraan inay doonayso damaanad qaad buuxa oo ku aadan inaan lagu soo xadgudbin. Waa hagaag, waxay nagu soo fool leh warbixin ku saabsan Donald Trump oo mar kale ku celiyey hadalkiisa ku aadan in la barakiciyo dadka Gaza iyo weliba wadahadallo saacadihii lasoo dhaafay dhex maray madaxda Maraykanka iyo weliba kuwa Carabta oo arrintan la xiriira. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha culus ee Ruushka iyo Ukraine ay isweydaarsadeen iyo qodobo kale, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka.
Waa tahay, markaana aynu eegno warka ku aadan mowqifka Trump ee Gaza. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale ku celiyey qorshihiisa ku aadan in dadka Falastiiniyiinta ah laga raro marinka Gaza. Hadal cusub oo uu jeediyey ayuu ku sheegay in uu kala hadlay madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi suurtagalnimada ah in Falastiiniyiinta laga raro Gaza oo la geeyo Masar. Waxaana hadalkan uu ku soo aadayaa 2 maalmood kadib markii uu ku baaqay ama waxa uu ugu yeeray nadiifin in lagu sameeyo marinka Gaza. Trump ayaa sheegay in uu doonayo in Falastiiniyiinta Gaza ay ku noolaadaan meel nabdoon oo ka caagan rabshado, isaga oo tilmaamay in gobolku uu sanado badan u ekaa, waa sida uu hadalka u dhigay, ee jahanamo. Donald Trump ayaa intaa ku daray, sida laga soo xigtay ilaa wareedka, in ay suurtagal tahay in madaxweynaha Masar iyo boqorka Urdun ay aqbalaan in Falastiiniyiinta laga raro Gaza oo la geeyo dalalkooda. Markii wax laga weydiiyey mowqifkiisa ku aadan xalka laba dowladood oo ay yeeshaan Falastiin iyo Israel, madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in arrintani uu kala hadli doono ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu marka uu soo booqdo Aqalka Cad, sida ay ku warantay shabakada wararka ee Axios ee Mareykanka laga leeyahay.
Isla wararkan, waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa sheegtay in xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio uu qadka telefoonka wadahadal kula yeeshay Boqor Cabdalaha Labaad ee waddanka Urdun, waxaana labada nina isla qaadaa dhigeen fulinta heshiiska xabajoojinta Gaza, sii deynta maxaabiista iyo sidii loo heli lahaa wadiiqa nabadeed oo xasilooni lagu gaari karo gobolka, sida hadalka loo dhigay, iyadoo aan lasoo hadal qaadin soo jeedinta Trump ee ku aadan barakicinta dadka Falastiiniyiinta. Hadalkan cusub ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo shabakadda wararka ee Axios ee laga leeyahay Maraykanku ay sheegtay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wadahadallo ula yeeshay mas-uuliyiinta Urdun iyo Masar, waxaana lagu soo warramayaa in waddamadaasi ay ka biyo diideen qorshaha ku aadan barakixinta dadka Falastiiniyiinta ee Gaza. Axaddii.
Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Masar ayaa sheegtay in Masar ay si weyn uga soo horjeedo wax kasta oo dhaawacaya xuquuqda dadka Falastiin, ha ahaato deegaamayn dhulalkeeda oo la qaato iyo weliba ka barakicin dhulalka ay leeyihiin, iyagoo markaa laga barakicinayo ama lagu dhiirigelinayo inay ka guuraan dhulkooda. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jordan, Ayman Safadi, ayaa isla maalintaasi ku adkaystay mowqifkiisa, gaar ahaan waddankiisa oo ku aadan diidmada isku day kasta oo lagu barakicinayo dadka Falastiin. Isla arrimahan sidoo kale qaar ka mid a waddamada Yurub ayaa si weyn uga soo horjeestay qorshaha Trump. Jarmalka ayaa ka biidiiday qorshahan. Sidoo kale dowladda waddanka Albania ayaa waxay beenisay warar warbaahinta Israa'iil ay faafisay oo ku aadanaa in Albania ay aqbalayso in 100,000 oo Falastiiniina la keeno waddankaasi. Ra-iisul wasaaraha waddanka Albania ayaa si adag fariin uu soo dhigay barta X ama Twitterka waxa uu ku beeniyey warar uu baahiyey telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay. Arrimahana sidoo kale waxaa si weyn u cambaareynaya kooxaha Falastiiniyiinta, iyagoo sidoo kale la sheegayo in ay sheegeen in dadka Falastiiniyiintu sinaba aysan uga tanaasulayn dhulkooda ama aysan uga guurayn. Waxaana la sheegay in arrintan ay calaamad u tahay kumanaan kun oo Falastiiniyiin ah oo tan iyo shalay kusii qulqulaya waqooyiga Marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa tan inay tahay fariin loo diriyo Donald Trump oo ku aadan dadkan meelna uma socdaan. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa docdooda waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen hadallada Trump, iyagoo sheegaya in hadalladan ay yihiin kuwo wanaagsan. Waxaana dhanka Israa'iil ka soo baxaya warar sheegaya in arrintan ay ka wada tashteen Trump iyo Netanyahu, kuwaasi oo la filayo sidoo kale in kulan ay ku yeeshaan toddobaadka dambe Aqalka Cad, sida warbaahinta Maraykanka iyo Israa'iil ay sheegayso. Waa tahay, wixii warar arrimahaasi ku soo kordhana waynu arki doonaa. Ugu dambayntii xagga Ukraine iyo Ruushka aynu eegne. Mas-uuliyiinta waddanka Ukraine ayaa daboolka ka qaaday in saakay hiirtii waaberi dhowr gobol oo ku yaalla waddanka Ukraine duqeymo culus Ruushku inuu ku soo qaaday. Svitlana Onyshchuk oo ah guddoomiyaha gobolka Ivano Frankivsk ee koonfurta galbeed ee waddanka Ukraine ayaa fariin ay soo dhigtay barta Telegramka waxay ku tiri: "Waxaan maqlinay qaraxyo isdaba joog ah oo ka dhacaya gobolka Transcarpathia ee gobolkan oo ku yaala qiyaastii 850 kilomitir meel u jirta goobaha u dhow jasiiradda Crimea ee Ruushka Ukraine ku qabsaday 2014-kii." Onyshchuk waxay sheegtay in kaabayaasha dhaqaalaha ay ahaayeen bartilmaameedka weerarada Ruushka. Faahfaahin dheerada kama bixin khasaaraha ka dhashay weeraradaasi. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Dnipropetrovsk, Serhiy Lysak, ayaa isna waxa uu sheegay in saddex dhisme oo dhaadheer waxyeelo ay ka soo gaartay duqeymaha Ruushka. Sidoo kale warshad ku taal magaalada Dnipro oo ku taal koonfurta bare ee Ukraine ayaa duqeynta Ruushka lala eegtay. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay jirto waxyeelo ka dhalatay Kiev iyo Sumi oo ku taal bariga Ukraine kadib markii Ruushku uu duqeeyey. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa waxay tilmaameen in difaacoodu ay soo rideen 54 ka mid ah 100 diyaaradaha daroonka ee ismiidaamiyaha oo Ruushku uu soo riday. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in 39 kale oo diyaaradahaasi ah oo aysan ku rakibnin waxyaabaha qarxa lagu joojiyey nidaamka elektroniga. Dhanka Ruushkana, waxda difaacay Ruushka ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in 32 diyaaradaha daroonka ismiidaamiya Ukraine ku soo weerartay gobollo kala duwan oo ku yaalla waddankaasi. 15 ka mid ah ayaa laga diiwaan geliyey in lagu arkay gobolka Voronezh oo ku yaala koonfurta Ruushka kana xiga bariga Ukraine. Tan iyo bilowga dagaalka Ukraine iyo Ruushka ayaa waxay wadeen duqeymo, iyadoo dagaalkana bisha dambe uu gelayo sanadkii saddexaad. Labada dhinac ayaa waxay adeegsanayaan diyaaradaha daroonka iyadoo la beegsanayo xarumaha iyo kaabayaasha muhiimka ah, gaar ahaan kuwa korontada iyo kuwa shidaalka laga dhaliyo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan guud ahaan intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii xulashada wararka oo halkani ay si wada jira idinkaga soo tebinayeen annagoo kale ah Nimco Timcade, weliba Mawliid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyadeena, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijkan kiisa kale inta ka horeysase nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah.
Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Hamoogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay Easygo hamoogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay Easygo hamoogaan. Shirkadda Easygo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. Easygo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan la xiriir Easygo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.